Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni akhbaaraadka Bollywoodka ama wararkii ugu dambeeyay xiisaha dhanka Bollywoodka, arrimaha ganacsiga, aflaanta iyo sidoo kale sheekooyinka hore xiisaha badnaay. Waxaa marka koowaad kusoo qaadanaa megastar Amitabh Bachchan ayaa xasuusanaya inay kasoo wareegatay 43 sano markii la daawaday filimkiisii classic-ga Amar Akbar Anthony, filimkaas oo dabcan oo noqda filimkii lacagaha ugu badan soo xariyay sanadii 1977-dii. Sidoo kaletana Amitabh Bachchan uu ku qaatay mashruucan abaalmarinta Filmfare Awards qaybta atooraha ugu wanaagsan. Amar Akbar Anthony wuxuu kamid yahay aflaanta ugu caansan ebid Hindiya sameeyeen. Haddaba Amitabh Bachchan wuxuu ku tilmaamay guushii lixaad uu gaaray filimka Amar Akbar Anthony iyo saameyntii uu la imaaday markii la daawaday 43 sano ka hor inay la mid tahay dabcan dhowaan ama 3 sano ka hor filimkii Bahubali The Conclusion sida uu Hindi u qabsaday. Sidaa darteed Amitabh Bachchan oo maanta aad u xasuusanaya filimkiisii Amar Akbar Anthony baraha bulshada uu qabsaday iyo sidoo kale wuxuu la hadlay shabakadaha kala duwan, wuxuuna yidhahda Amitabh Bachchan 43 sano ee kasoo wareegay daawashada filimka Amar Akbar Anthony ama Triple A, balse weli waxaan hilmaami karin sidii uu xilligaas Hindi u qabsaday. Waxaan la barbardhigi karaa Bahubali The Conclusion sidii 3 sano kahor Hindi u qabsaday. Run ahaantii waxaan dhihi karaa Amar Akbar Anthony wuxuu ahaa filim shacab weynaha Hindi oo idil mideeyay, sababtoo doorarkii aan ku matalna waxay ahaayeen door Muslim ee door Hindu iyo door Kristan ah, taasi oo dabcan ka dhignayd inaan kala matalayna filimkaas aniga iyo Rishi Kapoor iyo Vinod Khanna. Waana ka xumay saaxiibayda qaaliga Rishi Kapoor iyo Vinod Khanna maanta ifka inaysan ku nooleen. Saa darteed wuxuu leeyahay Amar Akbar Anthony waa filim ii qaase maadaama guul lixaad le uu gaaray 40 sano ka hor. Sidoo kale saaxiibadan isla sameynaa haatan ifka kuma nool, ayuu ka dhawaajiyay Amitabh Bachchan oo kamid ah superstarada ugu waaweyn taariikhda Hindiya. Daawadayaasha qiimaha badan, filimka Amar Akbar Anthony waxa uu diiwaan gashan inuu xilligaas soo xidhay taariikhda markay ahayd 27-dii May sanadii 1977-dii, xilligii tiyaatar la saaray inuu keeno 7.25 karoor qiyaas ahaan. Lacagtaasna maantadan waxay u dhigmataa in ka badan 300 karoor ilaa 350 karoor iyo gaaraysa. Saa darteed Amitabh Bachchan wuxuu leeyahay dadka tusaalaha ugu dhow aan sii karo waxay tahay 3 sano ka hor haddii Bahubali The Conclusion Hindi oo idil uu qabsaday, 43 sano ka hor Amar Akbar Anthony wacdarahaas ka weyn ayuu dhigay, Hindi oo idilna filimkan wuu mideeyay maadaama fariintiisa qof walba uu ka helay. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana soo qaadano 10-ka filim ee sanadkan 2020 loogu daawasho baday ama saameynta lixaadda la ku yeesheen barta loo yaqaan digitalka. Sida caadiga digitalka ama aflaan sida online-ka looga daawada ma aysan lahaan jirin saameyn xoogan, laakiin tan iyo markii Hindiya bandow ay gashay fursad qaali ah usoo baxday qolyaha qabtaan adeega online-ka. Sidaa darteed filimada Bollywoodka si weyn ayaa looga daawada si online ah. Shirkadaha Netflix, Amazon, Hotstar iyo Disney iyo kuwo kaletana waxay u ahayd fursad qaali oo xitaa qayb ay ka tahay ZEE5 in dabcan bandow la gala, maadaama filimada si online loo daawan jiray. Waagii hore nidaamka wuxuu ahaan jiray filimada si waali in looga daawan jiray tiyaatarka, kadib waxaa xigi jiray TV-ga, ugu dambeyntii digitalka ayaa soo baxay. Haatan digital kaalintooda ay qaadanayaan. Sidaa darteed waxaa lasoo bandhigay 10-ka filim ee sanadkan wacdara lixaada la ka dhiga digitalka ama si online loo daawaday. Marka koowaad waxaan ku bilaabanaa filimka Baaghi 3. Waxaa laga daawaday barta Disney Plus Hotstar, wuxuuna ka noqday blockbuster weyn. Inkastoo filimkan 10 maalmood keliya tiyaatarka uu sanaa, laakiin markii lagu soo fasaxay digitalka ama onlineka barta Disney Plus Hotstar wuxuu ka noqday blockbuster weyn. Aan soo qaadana sidoo kaleeta filimka lagu magacaabo Malanga, asigana waxaa laga daawaday barta Netflixka 15-ka bisha May. Aditya Roy Kapoor, Disha Patani, Anil Kapoor, Kunal Khemu filimkooda wuxuu ka noqday barta Netflixka filimka lagu daawasho badan dhowaanahan. Sidoo kaleetana wuxuu ka noqday barta online wax looga daawada blockbuster ayuu ka noqday. Aan soo qaadana filimka lagu magacaabo Tanhaji The Unsung Warrior. Waxaa laga daawaday Disney Plus Hotstar barteeda caanka, wuxuuna ka noqday blockbuster weyn. Ilaa iminkana si weyn ayaa bartaas looga daawadaa, waa Disney Plus Hotstar. Bal markaan aan soo qaadana filimka lagu magacaabo Love Aaj Kal. Waxaan ogeyn tiyaatarka filimka inuu ku fashilmay, laakiin markii Netflix lagu soo fasaxay, Kartik Aaryan, Sara Ali Khan filimkooda blockbuster weyn ayuu noqday. Ilaa iminkana si weyn ayaa looga daawanaya barta Netflixka. Saa darteed filimkan dabcan bandow in la gala faa'iida ugu jirta maadaama dadka ay ku daawadeen si online. Mar markaan aan soo qaadana film classic Housefull 4. Waxaa laga daawaday barta Disney Plus Hotstar. Akshay Kumar filimkiisa iyo kooxda Housefull 4 ay ku heliyaan meel walba ayuu qabsaday. Waxaan ogeyn sanadkii hore dabeeqays Diwali 2019 tiyaatarada inuu ka noqdo super hit weyn. Kadib waxaa lagu soo fasaxay TV-yada, wuxuu ka noqday all time blockbuster. Markii la gala dabcan xaaladda bandowgan waxaa lagu soo fasaxay digitalka, haatanna blockbuster weyn ayuu ka noqday barta Disney Plus Hotstarna si weyn ayaa looga daawanaya filimkan. Bal markaan aan soo qaadana filimka cabsida badan Bhoot Part 1 The Haunted Ship oo hogaamiye uu ka yahay Vicky Kaushal, sidoo kalena ay ku helis atirisho lagu magacaabo Bhumi Pednekar. Nasiib dara filimkan tiyaatarka flop ayuu ka noqday markii la daawado dabiiqadii bishii Febraayo, laakiin markii lagu soo fasaxay barta Amazon Prime si weyn ayaa online ahaan loogu daawaday. Digitalkan haatan hit ayuu ka noqday filimka dabcan Bhoot Part 1. Bal markaan aan soo qaadana filimka waa Hrithik Roshan, Tiger Shroff hogaamiyaal ka yihiin. Sanadkii hore wuxuu noqday filimka lacagaha ugu badan soo xareeyay, blockbuster weyn wuu noqday, TV-yadan wuu qabsaday. Kadib digitalka lagu soo fasaxay, waxaa si gaar looga daawaday barta Amazon Prime, wuxuuna ka noqday blockbuster weyn. Waxay ka dhigan tahay markii Hrithik Roshan, Tiger Shroff filimkooda tiyaatarka iyo TV-ga iyo Iyo sidoo kale digitalka meel walba wuxuu ka noqday filimkan blockbuster weyn ayuu ka noqday. Bal markaana soo qaadana filimka Angrezi Medium, waa filimkii ugu dambeeyay Irfan Khan uu sameeyey kahor intuusan geeriyoonin. Filimkan tiyaatarka ayaa laga daawada, nasiib xumo wuxuu saarnaa 4 maalmood oo keliya, laakiin markii lagu soo fasaxay barta Disney Plus Hotstar wuxuu ka noqday hit weyn, sababtoo Angrezi Medium online ahaan si cajaa'ib badan ayaa loo daawaday. Ugu dambeyntii aan soo qaadana filimka lagu magacaabo Uri Surgical Strike, hogaamiye uu ka ahaa Vicky Kaushal, kaasi horaantii 2019 blockbuster weyn noqday. Barta ZEE5 ayaa lagu soo fasaxay, asigana wuxuu ka noqday digitalka hit weyn ayuu ka noqday, ayadoo hore TV-yada guul uu ka gaaray. Waxay ka dhigan tahay marka Uri asigana dabcan xilliga bandowga si weyn ayaa looga daawaday barta ZEE5 ka online ahaan. Daawadayaasha qiimaha badan, kuwaasna waa 10-ka filim ee dabcan dhowaanahan sida weyn online ahaan loo daawaday, maadaama tiyaatarka ay xiran yihiin, dadkana guryahooda ay joogaan, adeega internetkana ay heli karaan, si wacan ay u daawadeen filmadan online ahaan. Bal markaana soo qaadana megastar Salman Khan, ciwaanada toddobaadkan Bollywoodka qayb weyn ayuu ka yahay, sababtoo heestii uu qaaday Ciidul Fidriga ugu talagalay lagu magacaabo Bhai Bhai ama Walaal Walaal waxay noqotay hees si weyn u hirgashay, sababtoo ilaa iminka waxaa daawaday in ka badan 14 milyan oo qofood. Barta Salman Khan ayaa laga daaway YouTube-ka uu ku leeyahay. Megastarkan dabcan wuxuu ka sameystay madadaalo, horena wuxuu wacad ugu maray xilliga lagu jira bandowga dabcan taageerayaashiisa iyo dadka Bollywood ku xiran inuu madadaalin doono. Salman Khan wuxuu hore usoo bandhigay heeskii ahaa Pyaar Corona, uu kaga hadlaya dhibaatada corona uu dunida u geystay. Kadib wuxuu ku xijiyay heeskii jacaylkaa sida weyn looga helay ee dabcan asaga iyo Jacqueline Fernandez ay wada qaadeen. Kadibna markaan wuxuu la imaaday heeska Bhai Bhai ugu talagalay Ciidulfidriga, sababtoo qaankan waxaa looga bartay sanad kasto Ciidulfidrigiisa film weyn tiyaatarka inuu saartay. Sanadkaana waxaa ka baqday filimka Radhe, waxaana ka banaday ama dabcan carqalad ku noqday dhibaatada coronavirus. Saa darteed Khaankan wuxuu madadaaliyay taageerayaashiisa, Bhai Bhai ayuu soo bandhigay. Heeska Bhai Bhai waxay noqotay hees si weyn looga helay. Sidoo kale tan wuxuu yidhaahday: Ciidulfidrigan waxaa idiin hayaa dabcan wax qaas ee qaaskan waxay tahay dabcan heeska Bhai Bhai oo si weyn looga helay. Haddaba heeskan Salman Khan wuxuu kusoo gudbiyey fariin Hindi oo idil taabanaysa. Wuxuu ka hadlay Hindi inay iswalaashadaan, sidoo kaleeta ay joojiyaan in Hinduu iyo Muslimiin ay isku dilaan. Wuxuu dhahay dhibaato weyn ayaa jirto arrimaha diinta markii laga soo tago, fadlan aa u midoon ayuu ka dhawaajiyay Salman Khan dhanka waxbarashada, shaqa la'aanta jirto iyo sidoo kaleeta dhibaatooyinka fakhriga in lala dagaalo. Marka Salman Khan wuxuu ula jeedaa heeska Bhai Bhai aan walaal noqono oo aan mid noqono, aan usoo jeesano sidii faqriga iyo waxbarashada iyo sidoo kale shaqa la'aanta kaga guuleysan lahayn, halkii Hinduu iyo Muslimiin aan isku layn lahayn ama dhibaato badan isugu geysan lahayn. Heeskan Salman Khan uu ku luqeeyay muusigada waxaa saaran labada saaxiibadiis ee lagu kala magacaabo Sajid iyo Wajid. Sidoo kaleetana waxaa qoray ninka lagu magacaabo Danish Sabri. Sidoo kaleetana heeskan xiisaha badan waxaa lagu qaaday beerta weyn oo Salman Khan iskale lagu magacaabo Banval. Baryaha Banval waxay noqoto fariisimaadka Salman Khan oo fariimo ayuu meeshaas kasoo diraa, muuqaalada kala duwan uu soo duubo baraha bulshada soo dhigan beertan ayaa dabcan lagu soo duubaa. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan aan soo qaadno John Abraham, murqaaniga Bollywood, wuxuu gacanta ku dhigay filimka Malayalamka ee sanadkan hitka weyn noqda lagu magacaabo Ayyappanum Koshiyum, oo dabcan asigoo Bollywood dib loo sameyn doono. John Abraham uu aqliyeysta, wuxuuna sameeyay shirkadda lagu magacaabo JA Entertainment ama John Abraham Entertainment, wuxuuna maalgeliyaa mashaariic xiiso badan. Saa darteed John markaan wuxuu gacanta ku dhigay mashruuca uu magacaabo Ayyappanum Koshiyum, kaasi oo dabcan si weyn ugu xifaaltameen labada atoore ee dhankaasi Malayalamka laga dambeeyo, kuwaas oo kale ee dabcan Prithviraj Sukumar iyo ninka lagu magacaabo Biju Menon. Filimkan waxaa director ka ahaa Saji, laakiin lama oga haatan isla Saji inuu director ka noqon doono markii dib loo sameynay asigoo Bollywood eh. Waxaan la xasuustaa dabcan filimkan si weyn ugu xifaaltamay Prithviraj Kumar iyo Biju Menon, ayadoo dabcan Biju Menon uu ku matalaya askari tuuladiisa ugu imaanaya Prithviraj Kumar, kadibna ee dagaal dhex marayo, xifaaltankoodana si weyn looga helay. Filimkan waqti ahaan wuxuu soconaya 2 saac iyo 5 daqiiqo. Markaana John Abraham wuxuu ka dhawaajiyay mashruuca in loo cadaalad fari doono Ayyappanum Koshiyumna asigoo Bollywood ayaa la sameyn doona. Waxaan hubanti eh John Abraham hogaamiyaasha filimkan qayb inuu ka noqon doono, maadaama asiga uu maalgelin doono. Waxaana lagu dhawaaqi doonaa atooraha kale la sameyn doono markii xaaladda Hindiya caadi ay kusoo laabato, kadib ayaa duubis lagu bilaabi doonaa. John Abraham waxaa u diyaarsan sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimka actionka lagu magacaabo Mumbai Saga. Sidoo kaleetana xidigan wuxuu maalgelinaa filimada ay ka mid yihiin Satyameva Jayate 2 iyo filimka lagu magacaabo Attack. Labadan filimna dabcan sanadkan ayaa la daawan lahay, laakiin duruufaha dhaceen awgeed waxaa macquul ah mid ka mid a sanadka dambe in la daawado oo daawashadiis dib u dhac ay ku imaado. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale Bollywood ka jira xiisaha leh waxaa kamid ah shactiroolaha lagu magacaabo Mohit Bahl ayaa shaaca si rasmi looga qaaday inuu geeriyooday. Waxaa lagu xasuusan doonaa Mohit Bahl filimkii uu la sameeyey Salman Khan iyo Ready ee dabcan shactirada badnaa doorka heerka sare uu ku lahaa. Sidaa darteed Salman Khan wuxuu ka xun yahay saaxiibkiis Mohit Bahl inuu geeriyooday, xilli dabcan warbaahinta Hindiya si weyn ay kaga hadleen. Sidoo kale wuxuu ku caanbaxay shactiroolahan inuu kasoo muuqdo aflaanta musalsalada ama TV-yada laga daawado, waxayna qoyskiisa shaaca ka qaadeen xanuunka kansarka oo dhowaanaan hay awgeed inuu u geeriyooday Mohit Bahl. Mohit Bahl waxaa lagu xasuusan doonaa aflaan kala duwan inuu kasoo muuqdo, wuxuuna ah 27 jir, kaasi oo dabcan doorkiisii filimkii Ready ee lagu yaraa Amar Chaudhary marnaba la hilmaami doonin. Sidoo kaleeta filimkiisii ugu dambeeyay kasoo muuqda waa Jabriya Jodi oo uu la sameeyey Parineeti Chopra iyo Sidharth Malhotra. Parineeti Chopra waxay baraha bulshada kusoo qortay inay aad iyo aad kaga xun tahay geeridii ku timid Mohit Bahl. Sidoo kalena waxay ku tilmaamtay bini aadan midkii ugu wanaagsan ebed oo ay la shaqaysay. Daawadayaasha qiimaha badan, shactiroolahan geeriyooda Mohit Bahl lagu magacaabo filimka haatan u diyaarsan waxaa lagu magacaabo Bunty Aur Babli, kaasi oo dabcan shirkadda weyn Yash Raj Films ay maalgelinaysa. Filimkana waxaa dabcan kula jiraan Siddhant Chaturvedi, Sharvari, Rani Mukerji.
Iyo sidoo kale Saif Cali Khan noqon doona mashruuca midkii ugu dambeeyay ee Mohit Bahl lagu daawan doono markii tiyaatar la saaro, xaaladda Hindiya caadi ay kusoo laabato. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa aragti koowaad rasmi laga soo bandhigay superstar Mithun Chakraborty wiilkiisa Namashi Chakraborty, filimka kusoo caanbaxay lagu magacaabo Bad Boy. Filimkan xiisaha badan waxaa kula jirta gabadha lagu magacaabo Amran Qureshi oo ayadana mashruucan lagu soo caanbixin doono. Filimka Bad Boy waxaa directorka ama agaasimay ninka lagu magacaabo Rajkumar Santoshi. Kani waa rugcadaa weyn oo aflaanta u sameyn jiray 90-aadkii sanad walba, wuxuuna u sameeyey filimada kalaasiga ay kamid yihiin Ghayal, Damini iyo Ghatak. Sidoo kale wuxuu sameeyey filimo badan oo caani ay kamid yihiin Pukar, Lajja, sidoo kale Ajab Prem Ki Gazab Kahani, Andaz Apna Apna iyo sidoo kale Taveta Poster Nika Hero. Sidaa darteed rugcadaagan Rajkumar Santoshi wuxuu qaatay mas-uuliyadda ku aadan wiilka Mithun inuu soo caanbixiyo. Namashi Chakraborty filimkiisa Bad Boyna waxaa la daawan doonaa qaybaha dambe ee sanadkan. Aragtida koowaad laga soo bandhigay, qof walbana wuu ka helay. Mithun wiilkiisana filimkan wuxuu ku jiri doonaa bad boy ama wiil qaab daran oo xun oo xumaanta lagu yaqaano, waxayna noqon doontaa arrin xiiso badan in la daawan doono Mithun wiilkiisa dhayaraanka ah oo shaashada kasoo muuqan doona, kadib markii wiilkiisii weynaay Mimoh Chakraborty ama Jimmy Chakraborty gebi ahaanba uu fashilmay sanadii 2008 uu socon waayay wixii ka dambeeyay ilaa 2012 laga soo gaaro. Markaana Mithun wuxuu soo wakiishay wiilkiisa Namashi Chakraborty oo uu doonaya magaciisa Bollywoodka hore inuu usii wado. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena akhbaaraadka Bollywoodka intaasaan kusoo idlinanaa. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.